Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa inaad ila aragtay sida goobaha caafimaadka, isbitaalada ee waddankeenu ay u saxmad badan yihiin, u dad badan yihiin, cidhiidhiga u yihiin. Dadkaasna intooda badan xanuuno isku mid ayuunbaa laga daaweeyaa. Dadka qaar baa bishiiba mar soo xanuunsado isbitaalka aado. In bishan lagaa daaweeyo malario, typhoid iyo wixii lamid ah, haddana bisha xigta lagaa daaweeyo, haddana bisha xigta lagaa daaweeyo, waxay taasi muujinaysaa in lifestyle-kaaga uu wax ka qaldan yahay, qaabka aad u noosha, qaabka aad wax u cunto inuu wax ka qaldan yahay bay taasi muujinaysaa. Afar arrimood haddii la dhaqan geliyo, waxaan isleeyahay caafimaadka bulshada iyo bey-a ahaanba waxbaa insha Allah isa keen bedelaayo. Qodobka koowaad, biyo nadiifa cab. Biyahan wasaq, biyahan tuubooyinka la iska cabayo, xanuuno badan baa laga qaadi karaa, bakteeriyooyin badan oo ilmo aragtaa la socda biyaha. So iska karkari biyaha. Haddii aan ku dhaho biyo nadiifa cab, ha u fikirin inaan biyo qaali iyo waxaas, kuwaaganuun karkarso. Waan hadda aad cabtid, inta habeen karkariso oo meel dhigto, bal fiiri subaxii waxa wasaq iyo jeermis hoos tago. Intaa inka badanoo dabku gubay oo ilmo aragtaana way jiraanoo noolayaal ah. So biyaha iska karkari, qodobka koobaad. Markaad biyaha karkarisidna, ha ku shubin garaafo ama weel plastic ah, sababtoo ah caaga ama balastigu asaga iyo xanuuno kale sii sababi kara. Weel bir ah ku shub si ay kuugu qaboobaan. Qodobka labaad, cuntada aan saliidda ka dayno. Cuntada aan cunno, hadday hoteel tahay, hadday guri tahayba, waxaan la yaabay sababta aynu saliidda u jecelnahay. Saliidda cudurro badan baa laga qaadaa, beerkaa kaa wasaqoobaya, waa taad aragteena typhoidda isbitaalada lala wada taagan yahay. So cuntadaa saliidda aan ka yarayno. Kaba fiican haddaan saliidaha herbalka ah ay dhakhaatiirtu wanaagga ku sheegeen, kuwaas in la isticmaalaaba ka fiican oo laba iska badaayaba saliidahan aan wanaagsanayn. So saliidan la qurqurinahayo aan iska dayno. Qodobka saddexaad, cidiyaha aan iska jarno. Aan ku celiyo markale qodobkan suu muhiim u yahaan ogahay. Cidiyaha aan iska jarno. Cidiyuhu waxay ku yaalaan gacmaha. Gacmuhuna waa xubnaha ugu badan ee jirhkeenna aan adeegsano. Hadday noqoto in wax la masaxayo, hadday noqoto inaad gaari, yacni whatever, meel kastood maraysid, gacmuhu wayna hor socdaan oo waxaan wax ku qaban oo waxaan saxarada xataa iyagaa la isaga dhaqaa. So gacmaha ayay cidiyuhu ku yaalaan. So gacmihii hawshaasoo dhan qabanaya hadday cidiyo dheer dheer ku yaalaan, cidiyaha hoostooda waxaa markaas waxay helayaan wasaqdii iyo jeermiskii, waxay helaysaa ama uu helayaa jeermiskii oo dhan, gabaad buu helayaa. Gacmuhuna waa xubintii aad cuntada ku cunaysay, xubnihii aad cuntada ku cunaysay oo jirkaaga nafaqada u gudbinayay weeyaan. Sababtoo ah gacantan wax ku cunaa innaga haddaan Soomaalina, sax? Maanta oo dhan baad adduunkaa ordaysay, qasabadaad tegaysaa, biyo caadiya baad saa isaga farxalinaysaa, seen u badannahay caadiyan. Haddana cidiyaha kuusii dheer oo maaragtay wax kasta kuu hoosgeli karo. You never know marka cuntadaadi waxa kuu raacay ee hadhowta dhibaato caafimaad darro kuu keeni kara, ma ogid. Soo cidiyaha aan iska jarna fadlan. Si gaar haddaan gabdhan nahay, xoogaa sheenadii xaragada naga gashay oo waaban yara baxsanahay oo fashion fashion baanu aragnaa bulshadeena Soomaalidaan nahay. Soomaali ba sameeyay, adduunka dhanba gabdhuhu cidiyaha way yara jecel yihiin. So saaxiibayaalow, waxaad samayn karnaa, waxaa jira box dhan oo cidiyo ah oo qurqurux badan oo $3 bes la siiyo meelahaas, ama haddaa rabtid labo wax la siiyo, ma aqaane, ka qurux badan maaragtay markaad la baxaysid kuwaasaaba kasii qurux badanba. Bishii ama sanadkii halka mareed meel aadaysid muhiima, kuwaagaas iska xidho, markaad soo noqotidna iska siib, culaysba ma jiraba. Laakiin cidyahaagu ha kuu jarnaadaan, gacmahaagu nadiif ha kuu ahaadaan, xaragadana kuwaas u isticmaal haddaa laala ka maarmi weydo. Qodobka afraad, Aan isleeyahay haddii bulsho ahaan aan iska bedelno, wax badan baa caafimaadkeena iska bedelaya. Wax weeyaan cunto dad ha la cunin. Cuntada dhaqan baanu leenahay inaan isla cunno, laakiin cuntada la isla cuno xanuuno badan baa lagu kala qaadaa. Bini aadamku xanuuno badan bay isqaadsiiyaan. Tonsiliska xataa, quban xanuunka waa la kala qaadaa. Bakteeriyooyinka, xanuunada yaryarka waa la kala qaaday, dhacaanka lagu gudbay, sababtoo qofkii caliyadiisii ama cuntadii hadda isla cunaysin ama sharaab wada cabaysin, xataa waxaad arkaysaa caaga qof ka cabayay qof kale iskala boodiya, iskala cabahay. War qofkan ma ogid xaaladiisa caafimaad. Habataatisyada la kala qaadaa, cagaarshowga waa la kala qaadaa, sida waad ogtihiin su u dhib badan yahay, u halis badan yahay, waa la kala qaadaa. H. Pyloriga, gaaska la yidhaahdo, oon ognahay bulshadeenu siday ula dhiban tahay, waa la kala qaadaa. Intaas iyo in ka badanoo xanuunaa baa la kala qaadaa. Marka cunto dad ha la cunin, inta karaankaagaa taxadar. Haddii xataa duruuf kugu kalifto, bal taxadar. Caafimaadku aada ayuu jirkeena muhiim ugu yahay, iyo nafteena oo dhan buu, iyo horumarkeena iyo wax soo saarkeena iyo yani nolosheena oo dhan buu u yahay caafimaadku muhiim. Mas-uulna Ilaahay adigu kaaga dhigay, soo caafimaadkaaga ka taxadar. Haddii xanuunada yaryarka ah kugu soo bataan oo marba aad xanuunsatid, bishiiba mar aad xanuunsatid, kolba maaragtay qandhadii iyo xanuunada kugu soo bataan, immunity systemka jidhkaaga ayaa daciifayo. Hoos waxaa u dhacaya difaaca jidhkaaga. Hadduu difaaca jidhkaaga hoos u dhacana, waxaad u sahlan tahay ood u nugushahay inay xanuunada kusoo weeraraan. Xataa hargabkaa daciif u tahay ood u nugushahay. So ka taxadar xanuunadan soo noqnoqonaya, xanuunadan kugu soo noqnoqonaya ka taxadar. Hadaad aragtid in xanuunada kugu soo noqnoqonayaan, dib u fiiri qaabkaad u nooshahay, qaabkaad wax u cunto. Saameyn bay ku leedahay caafimaadkeenna, saameyn bay ku leedahay qaabkaan u noolahay, qaabkaan wax u cunno, qaabkaan u seexano. Wax kastoo aan sameyno caafimaadkeenna saameyn buu ku leeyahay. So u fiirso noloshaada, ha iska soconin. Caafimaad iyo guul baan idiin wada rajeynayaa. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.